إسرائيل.
David Wayes wuxuu leeyahay sannaddii 2002, dhammaadka Israa'iil ama Yuhuuddu waa qasab oo waa waajib, sababtoo ah waa dowlad la dagaalamaysa Allaah. Dowladda Yuhuuddu waxay suuli doontaa sannadda 2027. Hadalkaasi waxaa yidhi Sheekh Axmed Yaasiin. Keligeyna maaha, dad fara badan ayaa la wadaaga oo xitaa aan muslimiin ahayn. Laakiin u kaadi daawadaha qiimaha badanow, waa kuma Sheekh Axmed Yaasiin? Miyaa lagu warramay? Miyaase lagaaga warramay taariikhda cajabta iyo yaabka leh ee Sheekh Axmed Yaasiin oo ah aasaasaha xarakada ama dhaqdhaqaaqa Xamaas? Iyo oggolow daawadaha qiimaha badanow in daqiiqado kooban aan kaaga warramo taariikhda shiiqan ee cajabta iyo yaabka leh. Alle weyne ha u naxariistay, Sheekh Axmed Yaasiin wuxuu ku dhashay tuulo yaroo caana oo la yidhaahdo Jawratu Casqalaan bishii Juun sannaddii 1936-kii, sannadkaas oo ahaa sanad.